Caawa waxa aan aada ugu farxay reerka halkan madasha quruxda badan soo qurxiyey. Population intaa leeg baa ka jooga Abdiraxiin Muuse ismaan lahayn. Gobolkan Maroodijeex codkiisa anaa layga rabaa. Waxaa caawa muujiseen Habar Jecladda waan tirsanayay, laakiin Ubdiraxiin oo ugu kooneeyo oo Ceerigaabaa hadday intaasi ii joogto, 8da subaxnimo codkaa waan hayaa, 8da subaxnimo waan hayaa. Xisaabtii aan isku geystay way double garowday caawa. Database-kii aan sameeyey double bay ii noqotay caawa. Ku bishaaraysta Udruxiin reerka la yidhaah, reer waliba reer Sheekh Saxaaq jin arag buu leeyahy, Arabku jin arag buu leeyahy, oo Garxajisku jin arag buu leeyahy, oo Garab Salaax buu leeyahy. Reerka la yidhaha Awdraxiin Muuse waa jin aragga Habar Jeclo, halkay maraan bay guushu martaa. Waxaan ogaa oon goobjoog u ahaa Siraanyo iyo Saleebaan oo la kala saari waayey. Waxaan ogaa Gar Adag shirkii waa ka aabbihii buu ahaa gaadhi jiid, gaadhi jiid baa ku dhuftay budhka oo kala reebay, oo guushii ugu badnayd ee Habar Jeclo waxay ka soo baxday shirkii Gar Adag. Maantana tii Ceel Afweyn ayaa lagu kala bogsaday guushii. Waxay anagoo aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkii Ceel Afweyn ka dhacay. Waxaan is idhi, Sheekh Cabdilaahow, sanadba malaa ishaaradu iyo xidigu reer buu la socdaa. Habar Jeclo sanadkan wilaayaddaa saaran, wilaayaddaa saaran Habar Jeclo sanadkan. Somaliland oo la kala shakisan yahay oo laisleeyahay waa la kala qaxaya, oo ay barhkeen buura fuleen oo barhkeen shaki jiro, si aynu u fadhiisanno qodaxdii badhida reerkaa ka soo jeedaan baa ka jaray go'aankii isasaarka labada doorasho. Guddidii iyo salaadiintii Habar Jeclaa ku guulaystay. Maantana go'aankii ugu masiirisanaay Somaliland guusheeda beesha Habar Jeclaa ku qaadatay go'aankeedii Ceel Afweyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo guddida dhammaantood. Waxaan idinku dardaarayaa caawa, wuxuu yidhi adeerkay abtigay Cabdiidaan, haddaan qado nin raga baan ahayo, quud haddaan cuno, qushi socodka laafiyaha xarago qaadashada koodhka qosalkaan u sheekaynaya qalala'aantayda, haddaad adigu qiimee tidhaa qaalinimadeeda, bal maxaa u qalmaad odhan lahayd qoriya xeradaa. Caawa waa faraxsanay inaan guulaystay baan arkayaa. Ka xisbi qaran bay noqonaysaa. Maalintii go'aanka uu soo baxay bay xisbi qaran noqotay. Mid uun baan idinku dardaarayaa: cod baa leedin, laba cod baa leedin. Labadaa cod midi waxa weeyaan codka ururka Kaah baa kowa. Horta dhallinyaraatiin, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, dadka waaweynayna taageersan waxaad samaynaysaa waad tilmaamaysaan. Nambarka lixaad ayaanu leenahay, nambarka lixaad buu Kaah ku jiraa. Codka waxaa kula talinaysaa qof walba, islaam walba, oday walba. Marka codaysaan guryaha ku noqonina, ka campaign gareeya queue-ga dadka ku jira. Kaah u codee, nambarka lixaad baynu leenahay. Waxaa jira weli dad undecided ah oon weli go'aan qaadan cidday u foodayaan, oo weli floating ku jira, sabaynaya. Dadkaa ka faa'iideeya. Waxaa uga faa'iidaysaan markaad codaysaan, ka lobbying gareeya queue-ga. Dhalinyaraa u badantihiin, dad firfircoon baan halkan ku arkayaa. Inantii yaraydee Fariid ahaydan adeerka u ahaa ee halkan ka tagtay, wacyigelin iyo ururadiinuba wacyigelin bay idinka baahayn. Codka koowaad waa ka labaad waxaynu na isbeddel doon, waxaynu la shuraakownay xisbi kale. Waddani u foodi mayna, laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, ayaynu codka kalena siinayna. Nambarka uu leeyahay waa nambarka koowaad.
Laakiin dee waxaan idiin sheegayaa, cid walba cid baa u hormuud ah, hadday noqoto ilbaxnimada iyo xadaaradda.
Iyo hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto baayac mushtarigaba, cid walba cid baa liidar u ah. Horta beeshan Udruxmiin Muuse waxay ku jirtaa halka ay noogu jiraan Muuse Carre, beesha laydha ayay ku jirtaa. Waxaa ka soo jeeda raggii saanta kaga saxeexay waxa weeyaan Ingiriiska xornimadii Somaliland, British Protectorate. Axmed Kaysa ka dhashay, Michael Maryamo aynu garanaynaa ka dhashay, Dube Caliyaraa ka dhashay, rag badan oo dee qiimo badan oo waxa weeyaan Somaliland dee qiimo weyn ku leh, taariikh weyna Soomaalida kula ka dhashay. Marnaba uga baqi maayo, ugana warmari maayo maanta inay dhisaan urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aaminsanahay waa waajib saaran. Waxaan u baahannahay waxa weeyaan ilbaxnimadiinna iyo fahamkiina siyaasadeed. Cid walba cid baa hogaamisa. Waxa weeyaan deegaankaan ka soo jeedo, nimanka Ingiriis Carro la yidhaah haddii aanay madasha ku sugnayn, siyaasadda Habar Yoonis ama Garxajis kuma dhammaystirna. Marka waxaan aaminsanahay beesha Uduruxmiin waxay halbowle u tahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan aaminsanahay oona aad iyo aada ugu kalsoonahay inaa hormood u noqon doontaan isbeddelka. Sidii uu ka dhawaashiyey Wasiir Baynax, waa run, boorkaniga muuqda halkan waxaa ku sawiran guddoomiyihii urur siyaasadeedka, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ah nin aan abti ahay, deegaan ahaana ka soo jeeda gobollada bari. Koonahana waxaa ku sawiran siyaasi weyn, nin weyn oo qarankan in badan usoo shaqeeyay oo macno leh, miisaano leh, Somalilandna wax badan gashaday, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheer, oo wada garanaysaan, munaasib qarankan muhiimana u soo qabtay, oo ka soo jeeda gobollada galbeedka. Aniga laftaydu waxbaan isiro tuso, waxaan idhi dee bartanka waxay ahayd haddii in badan la tabayay abtigay waxa weeyaan inuu ka dhex muuqdo oo ka soo jeeda bartamihii Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Maalintii la igu yidhi Maxamed baa soo socda, markii hore gobolka Maroodijeex cabsi badan iyo warwar badan baa iga hayay, laakiin markii la yidhi Qabyo Tiraa soo socda oo jidka ku jira, xaqiiqdii culays badan oo isaarnaa ayaa iska kay bedelay.
Ururkan Kaah waxaa ku bahoobay oo isku urursaday dee guddoomiyaheennu waata jookarka lagu sheegay, soo maaha? Jookarkuna waxa weeye jookaradii Somaliland oo dhan ayuu soo urursaday, oo waxa weeye xataa xildhibaanadeenna oo Jaamaci nagala joogo golaha markay joogaan waa wada jookar, iyagaa jookarra ka ah, soo maaha? Aniga laftaydu dee waxa weeye culimmada waxay yidhahdaan jookar baa tahay bay ku yidhahdaan. Aniga laftaydu moogtaa marka culimmada la joogo ya sidaasay yidhaahdaan dee iyagii yaalahoode sidaasay yidhaahdaan. Waxaan intaa uga gudbayaa waa shirkii shanaad ama lixaad ee uu Kaah markaa leeyahay ee aan ilaa saaka aan ka qayb galo weeyaan. Ummaddii waa la kala hori laayahay, nin waliba waxa uu leeyahay. Berigii Farmaajo la doortay mid baa la soo saaro, wuxuu yidhi aar Farmaajo ii geey bay ahayd, soo ma aha? Dadkii waxay wada leeyihiin aarkaah ii geey bay dadkii wada leeyihiinoo saasay usoo qulqulayaan. Marka waxaynu rajaynaynaa ururka Kaah in sidii loo hore loo sheegay aynu dhowaan xisbinimadiisii aynu u dabaaldegi doonno, laakiin waa inaynu shaqaynaa, waa inaynu dadaalnaa, waa inaynu dhididnaa, waa inaynu albaab walba inaynu garaacno ayaa loo baahan yahay. Hadalkayga waxa aan kaga baxayaa, kusoo gebagabaynayaa sidii saaxiibkay Xildhibaan Jaamac uu sheegay, dadku qofka haddii Alla kuree muuqda ama ururka muuqda ma jecla, waa la dacaayadeeyaayo waxbaa laga sheegaa. Dad baa intaa maaragtaa canjarafayn iyo dacaayad raqiis ah inala daba socda.
Beeshan ballaadhan ee Duruxmiin Muuse xafladdan ay qabsadeen iyo siday annaga qudhayada noogu soo maamuseen oo noogu soo marti qaadeen. Intaa kadib, kolle xilli dambaynu joognaa, odayadana xaflado kale iyo howlo kaleba qudhooda u diyaara. Markaa kolle hadal badan u bixi maayo. Waxaan odhan lahaa raggii iga horreeyey baa yidhi reerkan Uduruxmiin waxay ahaan jireen iyo siyaasadda halkay kaga jireen iyo inay hormuudkii ahaayeen.
Habar Jeclo maahee, Isaaq oo dhan ama Soomaaliya o dhan hormuud u ahaayeen. Axmed Cali iyo raggii iga horreeyey baa sheegay. Qodobka kale laigu horreeyena wuxuu ahaa qodobka halkaa inuu ka maqan yahay hogaamiyuhu, oo ay ahayd hogaamiyuhu halkaa inuu fadhiisto. Sawirkuna wuu qurux badnaan lahaado, waa bari iyo galbeed, markaa bartamihii buu isaguna dee degan yahay oo Hargeysuu joogaa. Markaa maanta kadib, insha Allahu, xafladaha dambe aynu qabsan doonno iyo xataa sawirada aynu ka taagi doonno dee suuqaba, hogaamiyuhu waa inuu ka dhex muuqdaa. Intaa kadib, innaga hawl badan baynoo taalla haddaynu nahay beeshan bariga.
Anigoo ku hadlaya afka beesha halkan fadhida, mudane hogaamiye, sawirkaaga halkaa ka maqan waa kaa raaligelinaynaa. Hore ayaa loo yidhi, Carab halkuu raaco ayaa guulaysata. Ururka Kaah Carab wuu la socdaa, Qabyo Tiraa la socdaa. Waxaan odhan karaa Hargeysaa la isweydiinayey, halkaasu way xidhantahay, iskoorkaasi wuu inaga xidhan yahay, hogaamiyahana isku laba rogay. Sayn ka warqabno xadaaraddan iyo halkan maanta o dhan laga sheekeeyey, horta reerkani, hogaamiye, ma kala baydhaan, hal meel bay maraan. Talada guudna iyagaa taliya, si guudna Habar Jeclo iyagaa ugu tali jiray, si gaar ahaaneedna meel bay wada maraan. Wax horaa loo yidhi, meel bay wada maraan dhammaantood. Maantana tiibay diyaar u yihiin inay isgarab taagaan guud ahaan ururka Kaah meel kasta oo joogo. Maanta ma aha markii koowaad ay xafladdan qabtaan, laakiin waxay ugu quusgoynayaan meelo kale ugu quusgoynayaan.
Inaynu xisbigeennii xoogga u muujinaa. Inan walba waxa saaran inay qofkeeda muujiso maalinta uu u baahan yahay ee uu tartan ku jiro. Qoladiina Ceerigaaba aadi doonta ama ka ololayn doonta ama codkii la tegi doonta, ku baraarujiya miyi ilaa magaalo inay xisbigeenna oo lamber 6 wata ku ololeey codka siiyaan. Mabda'a kale waan idinku raacsanahay. Mabda'a kale ee codka koowaadna idinkuma diidani, anu waan idinku raacay, maadaama tolkay meel wada maray, xisbigaygiina meel maray.
Yaha ururka Kaah, Maxamed Ibraahim Qabyatire, oo aanu maxay ahaytay aanu ahayn dadkii dowladihii kala horreeyey ee xusbiga Kulmiye soo wada dhisay, tac badanna soo wada geliyey, caawana diyaar u ah inuu dhiso oo maxay ahatay majaraha u qabto ururka Kaah. Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan quruxda badan ee madashan quruxda badan soo agaasintay ee xilka iska saartay. Aada iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Hablaha Cabdiraxmiin Muuse ay ku soo bandhigayaan cududooda taageero ee ay u hayaan ururka Kaah, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa muujiseen inaad tihiin ardaaga ugu horeeya ee hormuudka u ah marka beelbeel la noqdo, beesha ugu horraysa ee hoggaaminaysa taageeradeeda 100% ah ee ururweynaha Kaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ururkii Kaahna waa kaahiseen. Kolley halkan boodhka halkan ka muuqda, hogaamiyuhu dee inuu ka dhex muuqdaabay ahayde. Halkaa inamadii boodhka soo eed, inamadii boodhka way halkaa way ka ilaabeen. Hadda wixii ka dambeeya hogaamiyuhu waa inuu halkan meel ku yeeshaa.
Cabdiraxmiin Muuse de waa reer magaalkii Habar Jecloo dhan, xadhaariin weeyaan. Hadhaan Cabdiraxmiin jirin, Habar Jeclaba ma jirteen, soo ma ogidin? Ya Cabdiraxmiin Muuse siyaasadda iyo reer magaalnimada iyo sharafta intaba iyagaa noogu hogaamiya, iyagaa noogu madaxa. Iminka dee nin waliba waa iska qaatay baashiyo Reerba reer buu eryayaaye. Abdiraxmiin wuxuu ahaa dadkii dadka ugu horreeyey ee madaxda ahaa ee loo daba fadhiisan jiray talo iyo tusaaleba. Haddeerna waxaanu idinka fadhinaa inaad talo iyo tusaaleba nagu hoggaamisaan. Sidaa urur siyaasadeedka Kaha u qaadateenna waxaa laga rabaa dadkoo dhan, weliba Abdiraxmaan Muusiya xukumi jirteen iyo annagoo dhanba, inaan idin dabagallo oo odayno oo kaa dabagallo. Siyaasaddu waxa weeyaan inaynu iswada maqallo, israacno. Waanu idin garab taagannahay. Sidaa aa u camirteen meel walba, cid sidaa meel walba u camirteen, Sanaag, Togdheer, meel walba u camirteen, cid u camirtay ma jirto ur siyaasadeedka ka ah.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa haweenweynaha iyo dhallinyarada beesha Abduraxmiin Muuse, beeshaas oo ah beesha ilbaxnimada, beeshaas oo ah beesha goonnimo doonka, beeshaas oo ah beesha isbeddelka. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay yihiin reeraha ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan markhaati furayaa in beesha Abduraxmiin Muuse ay yihiin reerka qura ee dhammaantood wada taageersan urur siyaasadeedka Kaah. Iyagana mahad gaara baan siinayaa. Waxaan taabanayaa xaaladda imika lagu jiro. Xaaladda imika lagu jiraa waxay maraysaa xawlalmariidkay maraysaa. Shaqadii way soo dhammaatay, ismuujintii waa soo dhammaatay, maanta sanduuqii baa la dul taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo halkan joogta iyo cid kasta oo kiliibkani gaadhi doono in kaadharkii aynu diyaarsanno.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan leh ee aynu ku soo dhoweyno beelaha ugu qiimaha badan leh ee tiirdhaxaadka u ah ururka Kaah. Madashan waxaa soo camiray dhalinyar hable iyo inamaba leh. Dhalinyarta qiimaha badan lehi waa dhalinyarta jaangoynaysa siyaasadda isbeddelka ku salaysan. Ururka Kaah dhalinyar baa lafdhabar u ah, dhalinyar baa leh. Waa ururkii dhallinyarada, waa ururkii hiilka iyo hoyga dhallinyarada iyo haweenkanka siyaasadeed leh. Ururka Kaah waa saba soo saarta siyaasiyiinta da'da yar leh. Dhammaantiin kusoo dhowaada urur siyaasadeedka Kaah oo ah ururka dhallinyarada. Farxad bay noo tahay inaad cududiinna taageero aada muujisaan oo aada ku soo biirtaan. Waxaynu u baahannahay doorkan inay dhallinyaradu jaanguyso isbeddelka siyaasadeed ee aynu ku taamayno, ee aynu doonayno dalkan inaynu kaga badbaadino talaxumada iyo talamaroorsiga bilaatayada ah. Kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Shaqadu maasha Allah si fiican bay ilaa imika inoogu socotaa. Aynu hal mar sacabka ugu tunno guddidii soo abaabushay xafladdan. Sacab diiran ha loogu dhufto. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa oo iyaguna si fiican u soo ajiibay tolweynaha oo si hagar la'aana isku soo abaabulay, iskood isku keenay. Iyagana waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin. Halkan waxaan mahad uga celinayaa oo aynu jecelnahay dhammaantiin in aad u wada mahadnaqdaan xoghaye Saleebaan Cabdi Xasan oo isagu xafladdan ka geystay kaalin mugleh. Waxaan jeclaan lahaa mar in sacab diiran loogu dhufto. Sacab, sacab, sacab diiran.
Ee beeshii xadaaradda iyo ilbaxnimada ee Cabdiraxmiin Muuse caawa ay waxa weeyaan ku taageerayaan ururka Kaah waa mid mudan. Dhalinyarta, haweenka sharafta badan leh, madaxda iyo mas-uuliyiinta nagula sugan goobta, mid walba masabkiisaan ku salaamayaa marka ugu horeysa. Intaa kadib, xafladdan dee waxaad arkayseen Ceergaabo waxa weeyaan xafladdii ballaadhnayd ee beesha ugu dhigtay ururka Kaah. Haddana sidaasoy tahay kamaanaan hadhine. Dee tolweynuhu waxa weeyaan meel walba waa joogaa. Waxa weeyaan waa taageerayaashii ururka Kaah ee beesha Cabdiraxmiin ee joogay gobolka Maroodijeex. Cod iyo cuduudba iyo awoodba maanta waxay la garab taagan yihiin ururka waxa weeyaan Kaah.
Haddaynu nahay beesha caawa halka isugu timi ee Cabdiraxmiin Muuse, waxaanu aad iyo aad taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa Kaah, ururka Kaah Waana soo dhowaynaynaa, waana u muujinaynaa, waa garab taagannahay, waa soo saaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Amarka Ilaahay baa iskale. Waxaanu halkaa muggay xoog ku muujinaynaa inaannu taageero oo insha Allah haddii wakhtigaa la gaadho aynu si fiican ugu hiilinno taageeradeenna mugga iyo miisaan kale cid walba oo halkaa ka soo qayb galaysa oo ka soo qayb gashay.